Wakiilo ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta qalab dhisme gaarsiiyey Masjidu Nuur oo dhismihiisu uu ka socdo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, taftiraha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa sheegay in sanad kadib geeridii shahiid Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ay garteen in sadaqo jaari ah ay u baxshaan saaxiibkii ay jeclaayeen.
Ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa, maadaama uu ahaa Cabdicasiis, Allah u naxariistee, saaxiib qalbiyadeena ku weyn oo mar walba garab noo ahaa, shaqada saaxiib nagula ahaa oo dhinac walba maaragta uga baahannahay, sidoo kalena ahaa nin kheyrka jecel oo mar walba garab siiya dadka tabaaleysan ama qofka masaakiinka ah, ayaan ugu talagalnay saaxiibadeena, maadaama uu asaga hadda naga horeeyo, inaan annaga inta ka dambeysa hadda aan inta balqiimeyno. Sanadaa kasoo wareegatay hadda dhimashadiisa, Allah u naxariistee. Kadib waxaan go'aansanay inaan bal waxay ugu yar ee aan sameyn karno aan ku xusuusan karno saaxiibkeen, xusuustiisana mar walba maadaama qalbiyadeena ka go'eynin, haddana wax jiri kara aan raadino. Markaan talada isku darsanay oo waxba isweydiino, dhinacyo badan aan ka fiirino, waxaa noo soo baxay in maaragta wax ugu kheyrka badan aan sameyn karno inuu yahay in masaajid aan ugu darno si mar walba ay ugu socoto. Marka insha Allahu tacaala, dabcan ma aha wax oo maaragta hadda aan kusoo koobi karno wanaaggii iyo maaragta xusuustii qalbiyadeena ku leeyahay, laakiin haddana waxaa istusnay inta ugu yar aan sameyn karno intaasay noqotay. Laakiin mar walba insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa, annagana waa idinka warqabi doonaa, tiimka masaajidka waan imaan doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibkeenna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay maaragta camal mar walba u socdo inuu Ilaahay uga dhigo insha Allah.
Madaxa warbaahin danabeedka Raadiyo Muqdisho Liibaan Nuur Lugcad ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey sadaqadan jaariga ah oo ay u bixinayaan agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Allah ayaa ku mahadsan oo maanta noo suurtageliyey aniga iyo Cabdulaahi Qorshe, taftiraha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, iyo madaxa keydka canjalada Radio Muqdisho Cabdulaahi Barre, in aan Masjidu Nuur aan keenno sadaqo jaariya oo markaasi saaxiibadiisii ifkan uu ku lahaay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa maaragta aan ugu sadaqayno, ugu darno masaajidkan. Waxaan ku guuleysano, Ilahay nagu guuleeyey in saaxiibadiisii Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo garsoorka kala shaqayn jiray oo ifkan uu ku lahaay in aan iska soo aruurino qoondo yar oo markaas aan sadaqo jaariya uga dhigno. Waxaan imaanay masaajidkan weyn oo Masjid Nuur oo dhismo xoog leh oo ka socda ku yaala degmadan Wardhiigley. Marka waxaan doonaynaa in aan culummada ku wareejino oo markaasi kelmadahooda ku aadan taakulaynta ka qayb qaadashada dhismaha masaajidkan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay sadaqa jaariya.
Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax Usuuli oo ka mid ah mashaa'iikhda waaweyn ee kor kala socota dhismaha masjidkan baaxadda weyn ayaa sadaqadan jaariga ah uga mahad celiyey walaalihii u soo gartay inay saaxiibkood u bixiyaan.
Waxaan ugu horeynta u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay ummad muslimiin ah, nagu dhex beeray iimaan aan ku rumaysannahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo dariiqiisa, wixii alle wixii dariiqiisa lagu noolaynayo dhammaantood inay muxtasab tahay oo noo xisaabsan tahay, berrina aan helayno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi. Qur-aankii iyo kitaabkii rumaysnaanta aan rumaysannahay Allihina waafajiyaa mahadinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa walaalaha bahda warbaahinta Radio Muqdisho oo ay camal iyo shaqo ku walaaloobeen walaalkood ka hormaray, iyaguna ay aaminsan yihiin in dariiqu meel laysaga daba tegi doono ay tahay. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Africa, nin Soomaaliya aad ay u wada taqaano ahaa, ayay noo sheegeen inay u niyeysteen inay sadaqo jaariya u bixinayaan, masaajidkana ay ugu soo dareen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa acmaasha iyo sadaqaadka ay bixiyeen in Ilaahay ka aqbalo.
Sheekh Axmed Maxamed Cumar iyo Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan oo gacanta ku haya masjidkan laga dhisayo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa mahadcelin kadib waxa ay soo bandhigeen baahiyaha uu wajahayo dhismaha masjidkan, si walaalaha muxsiniinta ah ay qayb uga qaataan dhismihiisa.
Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey kulankan qiimaha badan.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaa wariyayaalka Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka oo maanta nagu soo booqday Masjid Nuur, ayagoo weliba noo keenay deeq aad u fara badan oo ay markaa ka niyeysteen walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo run ahaantii bulshada Soomaaliyeed nin aad ugu dhexweyn ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis, intuu ka tegayna Allah barakeeyo. Masjidka waa masjid weyn, muddo 2 sano ku dhow ayuu socdaa. Talagalku wuxuu ahaa saddex biyaano in laga dhigo. Alxamdulilah, hadda laba biyaano ayaa noo shuban, biyaanadii saddexaadna weli lama bilaabin. Qeybta hoose ayay hadda masaajidka waxaa ka socoto shaqo laborafiino ah. Idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka waa fursad weyn ayay noo tahay. Annagoo ka faa'iideysahayna, waxaan rabnaa fariinteenna iyo baahideena inaan u gudbino ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda muxsiniinta ah. Waxaan leenahay masjidka hooshiisa amba baahidiisa aad ayay u fara badan tahay. Waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah buluketi ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bir, waxaa ka mid ah shamiinto iyo caro, waxaa ka mid ah mutuneel. Waa dhismo intii uu u baahan yahay ayuu weli masjidka u baahan yahay.
Waa sida mashaa'ikhda ay u warbixiyeen Sheekh Cabdilfataax Kheyralaasi iyo Sheekh Axmed, walaalaheenana ay u mahad celiyeen, walaalkeenana laga sadaqeeyana sida culimmada ay ugu duceysay, ducada Allah u aqbalo. Waa sida Sheekh Axmed u sheegay, masaajidka baahidiisa aad ay u fara badan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka bulshada Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan, dal iyo dibid, fursad qaali waayo taagan hadda. Qof walba muxuu intuu nool yahay wax alla wixii Ilaahay uu siiyey oo akoonkiisa Ilaahay subxaana wa taala jeebkiisa ku jira inuu qeyb ka bixiya masjidkan uga qeyb qaato, sadaqa jaariya waaye. Wixii la bixin Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala adduunka in lagu helaayo, ajarkana aakhirana uu ku horeeyo.
Masaajidkan oo ah mid aad u baaxad weyn kana kooban saddex dabaq ayaa dhismihiisu waxa uu soconayaa muddo 2 sano ah, wuxuuna hadda marayaa meel dhexe, iyadoo masaajidkan uu leeyahay qaybo kala duwan sida qaybta ragga, qaybta dumarka iyo qaybaha waxbarashada oo uu ugu horeeyo dugsiga Qur'aanka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.